Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxay ahayd maalinimo Jimcaha, Maarsina ay 27 oo habeennimo Sabti soo galayso. Magaalada Shiniile ayaa waqti habeenkii waxaa kor u qaaday laydharkaasi kala duwan ee gaar ahaan xafiisada iyo qaar ka mid a xaafaduhu ay ku xidheen, taasoo kor u qaaday bilicda iyo quruxda jawiga. Caawa magaalada Shiniilena waxa u ekaa sida tan, oo waxa ahayd mid aad u wanaagsan oo roobkuna ay sidoo kale habeenadii u dambeeyey ay maasheeyeen. Shacabka ayaa ka cabanaya tabashooyin dhinaca adeega laydhka oo xilliyada roobka ka da'a magaalada saameyn ballaadhan ku keena. Laydhkaasi oo muddo hore laga soo geliyey magaalada Diridhabe, islamarkaasina tiirashu ay noqdeen kuwa aada u liitaa. Waxaana magaaladu ay u baahan tahay laydhar shuba oo u baahan in laga bedelo tiirashii hore, islamarkaasina nolosha dhaqan dhaqaale ayaa laydhku xilliyada roobabka ama ay timaado waqtiyada dabayshu ka dhiga magaalada mid ka go'a, taasoo saameyn ballaadhan ku keeshay nolosha dhaqan dhaqaale. Tiirashan ayaa la soo geliyey xilligii Doctor Cabdimajiid, islamarkaasina waxay noqdeen kuwa aada u raagay oo daalay, taasoo xilliyada roobabka magaalada laydharku ay ka go'aan. Shacabkuna habeenadii u dambeeyey, iyadoo ay ka jirtay magaalada roobab ay ka da'ayeen, ayaa laydhkuna sidoo kale saameyn ballaadhan ku keenay oo uu ka tegayey. Waxayna u baahan tahay in arrintaasi xal waara loo helo oo shacabku ay helaan adeega laydhka, maadaama ay noloshu ku xidhan tahay. Wararka naga soo gaadhaya Gubanna waxaa la sheegayaa in ambilaaska aad arkaysaan waa ambilaaskii magaaladaasi Garbadadar oo ciidamada ammaanku caawa ay ku xidheen magaaladaasi Garbadadar. Shacabka ku dhaqan tuulooyinkaasi iyo deegaankaasi Guban ayaa nala soo wadaagay dagaaladii u dambeeyey oo ka dhacay halkaasi, oo ah mid dhaliya khasaare naf iyo maalbale, islamarkaasina ay sheegeen in jabadihii iyo sidoo kale cidihii soo daadaansatay ay gacan bira kaga hortageen oo ay jab aada u xooggan u geysteen, sida ay nala soo wadaageen halgamayaasha ku sugan Guban ee iyagu sheegay in ay dhulkooga difaacanayaan, weerar kasta oo lagu soo qaadan ay ka hortegayaan. Magaalada Saylaca maantoo Jimcana waxay ahayd sida tan.
Aya caga weyne, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Ii waran caga.
Fiicana, waan fiicanahay.
Haye.
Aad iyo aad baan u fiicanahay.
Haye.
Magaaladii Saylac baan joognaa.
Haye.
Waan iska fiicanahay dee, Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi. Waad arkaya dee magaaladu siday tahay, wadiga arkaya.
Haye.
Magaalo qurux badan.
Haye.
Marka wakaa xaalad dalkaas imanaysa. Waa Jimce, waa Jimce, waa Jimce waxaan joognaa.
Nimankii abtigaala maxaad u diraysaa?
Kuwii abtiyaashii waxaan leeyahay calooshiina Allah bogsiyo, Allah bogsiyo, Allah bogsiyo calooshiina.
Aye, waxaa leelahay Allah bogsiya calooshiila. Waa saa caga weyla sheegay, waa alaga Saylac iska dhex soconno, magaaladii qadiimiga ahayd ee taariikhda ku fadhida. Waxaa lagu xasuustaa taariikhda Ciise, halkan lagu xasuustaa ogaasyada Ciise, Ogaas Mustafe ugu dambeeyey, uu dambeeyo, uu hadda talinayo, Allaha noo daayaa lagu xasuustaa. Taariikhda Ciise ay ku xusan tahay halkan, waana lagu xusi doonaa ilaa cumrigeed. Tolka Ciise weynow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka naga soo gaadhay caasimada deegaanka ee magaalada Jigjigana waxaa la sheegayaa in maanta caawa ama laga daafuray buugga ballaadhan oo lagu magac daray Bandhiga Nabadda Geeska Afrika. Buuggan Baadigoobka Nabadda Geeska Afrika oo lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga oo ah magaalada nabadda iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu daafurayay mas-uuliyiinta ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, qaar ka mid ah xukuumadda ama xubnaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale bahda kala duwan ee qalinleyda, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo isugu jira xubnaha siyaasiyiin hore iyo xildhibaano kala duwan. Buuggan oo uu qoray Ambasadar Maxamed Cabdi Afey ayaa waxaa baalfurkiisa ka qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo halkaasi ku qaatay buugga, islamarkaasina sheegay in buuggan uu yahay mid taariikh weyn xambaarsan, islamarkaasina wax weyn u taraya bulshada, maadaama uu ka hadlaya baadigoobka nabadda Geeska Afrika. Buuggan ayaa halkaasi waxaa ku iibsaday qeybaha kala duwan ee kasoo qaybgalayaasha, islamarkaasina buuggan ayaa waxa uu ka hadlayaa nabadda Geeska Afrika iyo sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka nolosha dhaqan dhaqaale ku xidhan.
Waxaana madaxweynaha deegaanka iyo xubnihii halkaasi kasoo qayb gelay ay u hambaliyeeyeen, islamarkaasina ay sheegeen oo ay dhiirigeliyeen qoraaga buuggaasi oo lagu magacaabo Ambasadar Maxamed. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaadna joogtana, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.